Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada saaxiibayaal, meel boodnida daafeed ka joogtaan, is walbo is arag maqalkaygu idiin soo gaara. Waa anigoo Marwahani. Waxaa idinka dalbanaa muuqaalka inaad like ii saartaan saaxiibayaal, saaxiibada kale nagu cusubna subscribe-kiina inagu dhiirigeliya. Abaalmarinta weyneed iyo Ballon d'Or iyo jaa-isooyin kale kala bixiya hal hal u qaadaa dhigi doonaa. Muuqaalkan like iska saara, shan mar iska sii share gareey, comment qurux badan sida adigoo kalena qaybta commentiga inoogu reeb. Karim Benzema ayaa ugu dambeyn riyadiisii caawa ka rumeeyey markuu ku guuleystay abaalmarinta Ballon d'Or. Maantada hore ayaan idiin sheegay, saansaantaaba ka dareemay Benzema inuu ku guuleysanayo. Reer Real Madrid hambali aan leeyahay haddaa ii jeedin saaxiibayaal, adigoo shalay Clasico Barca garaacay, haddana caawa in aad ku guuleysateen abaalmarinta Ballon d'Or Santiago Bernabeu laga dejinayo waa wax aad iyo aad u muhiimsan say ila tahay aniga. Hambaliya idin leeyahay. Kaalinta koowaad waxaa galay ninkii ahaa Karim Benzema, kaalinta labaadna waxaa galay Sadio Mane Swagle, kaalinta saddexaadna waxaa galay Kevin De Bruyne, kaalinta afraad waxaa galay Robert Lewandowski, kaalinta shanaadna waxaa ku dhamaystay boqorka Masaarida iyo kooxda kubadda cagta Liverpool ee Sadio aan dhehe Mohamed Saalax Mania madax iga galay. Congratulation aan idin leenahay reer Real Madrid. Saa isdareemeysiin maanta ma ogin. Benzema dadaalaa wuu gaaraa, hadduu rabana wuu kaawaalaa, meelo tartami Allah lacallah see u taalaa lacallah. Karim Benzema wuu soo dadaalay, wax dhaacaa kursiga keedku soo fadhiyey, riyadiisina caawa ayuu rumeeyey. Waa xilli ciyaareedkan soo dhaafay shan koob ayuu la qaaday Madrid, championka koobka kooxaha adduunka, UEFA Super Cupka, ninka La Liga ku guuleystay, gool dhalinta qaaday, hogaaminaya Man City championka ka garaacay, ka edbiyey, wax badan oo qabta adiga, ilaa Liverpool finaalka laga qaaday, ilaa Chelsea, ilaa Paris Saint-Germain. Alcamuun waxaa idin leenahay congratulation reer Real Madrid, meel buu ay joogtaan. Caawa madaxa idin furan. Waxaa idin leeyahay caawa habeenkiin waa qaybta commentiga ah idinka arko. Haddii Benzema uu ku guuleysto Ballon d'Or-ka, yaa ka qabanaya? Marka gabadhan Alexia Putellas la dhahayo yaa gabdhaha ka qabanaya? Gabar la tartanta mala waaye. Sideed inay ku guuleysataa ka yaabaa. Back to back to back ah waxaa loo qaaday abaalmarinta Ballon d'Or. Alexia Putellas ayadana waxay qaaday Ballon d'Or-keedii labaad oo xiriira. Gabadhan waa kabtanka kooxda kubadda cagta Barcelona ee gabdhaha, wax laga qaban kara mala, akaademiyada Barcelona ee kasoo baxday. Absolutely waa Alexia, ayadana hambalyaa leenahay. Afar gabdhood ay ku garaacday sanadka horena, afar gabdhood ay ku garaacda. Marka tan wax laga qaban kara ma lahan. Adduunkiina waa ka tagtay, aakhirana ma gaarin ma eed wixii la dhihi jiray. Congratulation Alexia Putellas aan dhihi karnaa, wax laga qaban kara ma lahan. Gavi waxaa lagu leeyahay Barcelona waa kawaalayeen. Gavi asagana wuxuu ku guuleystay xidiga ugu fiican ama da'yarka ugu fiican footballka oo dhan, wuxuuna ku garaacay ninkii ahaa afar xidig oo ku garaacay. Musiala lagu garaacay, waxaa Camavingihii Madrida lagu garaacay. Congratulation aan leenahay. Marka ugu dambeysana Pedri ayaa qaatay, hadartana Gavi ayaa qaatay. Soomaalida waxay ku qiimeeyaan wax, waxay ku qiimeeyaan xidigan kulamada waaweyn saan waa intuu maka fiicnee, positionka ciyaar walba uu dheelay xidigan waxa uu keensadaa lagu qiimeeyaa. Marka Barcelona wax laga qaban kara malaha. Robert Lewandowski asagana waxaa loo soo sameeyey abaalmarin yar oo ku qanac la dhahaa, macnaha xidiga weeraryahanka ugu fiican sanadkaa tahee qaada camal. Maxaa weeraryahan sanad eh? Maxaa weeraryahan sanad eh? Weeraryahan sanad maa jiro. Weeraryahanka sanadka ugu fiican waxaaba siiseen ninkaana Ballon d'Or siisay. Weeraryahan ka fiican ma jiro ninkii ahaa Karim Benzema ee cimaamada ah lagu tuuray. Robert Lewandowski wuxuu ku guuleystay weeraryahanka ugu fiican abaalmarinta markii ugu horeysa waa xitay aan arkoo weligay ma arkin. Gavina wuxuu ku guuleystay da'yarka ugu fiican kubadda cagta. Alexia Putellasna wuxuu ku guuleystay gabadha ugu fiican ama Ballon d'Or win back to back ayayba noqotay. Kabteeda nooma gasho gabar la tartanta haddii aa meel ku og tahay inta waa keeni kartaa, niman badan ee dhaantaa. Gabadhaas waa gabar tagtay oo tilaabsatay. Abaalmarinada intaas kuma sii ekeenay, xataa waxaa la bixiyey kooxda ugu fiican kubadda cagta all in the world, waana Manchester City. Sharafta Premier League ay soo ilaalisay dhammaanba waxay taagan tahay kooxda ugu fiican dunida kubadda cagta waa Manchester City. Reer Liverpool adinkaa nasiib lahay shibdhaha, kooxda dunida ugu fiican xala ka badiseene. Manchester City waxay ku guuleysatay kooxda dunida kubadda cagta ugu fiican. Thibaut Courtois, goolayaha kooxda Real Madridna, wuxuu ku guuleystay goolayaha ugu fiican, wuxuuna ku garaacay Alisson, Ederson, waxaan ku iri ninkii ahaa Eduardo Mendy Naasaweyne iyo goolhayaha AC Milano. Afartaas goolhayo ku garaacay. Congratulation Real Madrid, xafladda si fiican u kala maamusheen, waa kaban qaabiseen, kal ilaabaa ka dhigtay. Ninkii ahaa Sadio Mane saaxiib isagana wuxuu ku guuleystay abaalmarin yar oo caawab iigu horeysa. Abaalmarintiisa hore xitaa uma aanan arkin. Abaalmarin yar oo qurux quruxa loo soo sameeyey waa wuxuuna ugu guuleystay abaalmarintiis. Wax kale maahan, wuxuu ahaa macnaha.
Xagga wadankiisa, la dhaqanka bulshada, micnaha gaalada waxaas way ka helaan, waa ku dhintaan, waa ogtaa moo. Marka congratulation aan leenahay dhammaan dadkii caawa halkaas ku guuleystay. Kevin De Bruyne inuu kaalinta saddexaad ku guuleysta oo ku dhammaysta wax walba iga badantaa, saddexaad uu ku guuleystay, asoo qaado Ballon d'Or-ka xilli ciyaareedka dambe markaan champion ka qaadno dhac asoo itixaad yaala arkaysin. Muuqaalka like saara. Wassalaamu calaykum.